Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku si u eg, isku waxbaa ku qoran.
Okaadi, hadalkaa ninkaasi uu yidhi markii aad maqashay miyaad ka xanaaqday mise waa aad la yaabtay? Wallahi anigu lama yaabay, kamana xanaaqinna. Sababtu maxay tahay? Aan su-aal yar ku weydiiyo. Haddii nin gaala oo hadda kristana oo macatabkii xidhan hadduu kuu yimaado oo kugu yidhaahdo gaal baad tahay, miyaad ka xanaaqi lahayd? Kama xanaaqaysid, waayo isagaa gaala, adiguna muslim baad tahay. Aan su-aal kale ku weydiiyo. Argagixisada maxaad u taqaanaa? Ninkan isagu argagixisada wuxuu u yaqaanaa qofka ashahata argagixisa ayuu yaqaanaa, qofka salaada tukadana argagixisa ayuu yaqaanaa, qof kastoo Ilaahay ka baqana argagixisa ayuu yaqaanaa. Maxaa caddaynu ah baad isweydiinaysaa? Mid kalena aan ku xasuusiye, ninkan waa ninkii yidhi salaada ma tukado, salaada ma jecli, eedaanka masaajidka inaan maqlo ma jecli, masaajid dhisan ama masaajid la dhisayana inaan arko total maba jecli buu yidhi. Yaah, ma ninkaas ayaad ka xanaaqaysaa? Waadba dhegayso.
Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiya, adinkiisa ay dhiba.
Okaadi, waxay yidhahdeen xildhibaan Sanyare ma sanyarida, waad caqli yar tahay. Yaah, ku darso, ninkan waa nin majeerteena. Waxa uu ka soo jeedaa reerka yidhi kaadida iyo saxarada iskama maydhno, sidaas ayaanu ku gelaynaa, magaranaysaa, jannada. May garat?
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii la soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkeenna hawbiqina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Maalmahaba ninkan odayga aw Sanyarow ma Sanyare uu caqli yar yahay yah ayaa laygu soo meeshin garanayay. Waar waridaada oo ka hada magaranaysa, anna waan calaysna, waxaan anigo su-aal jawaabteeda haysataan aniga ha weydiinina. Ya marka iya iga dayn weyda meeshinkii baan imika ula soo kala baxay. Ya mawduucaygan horta muuqaalka marka hore share garee, bilaa caleyk, muuqaalka share-tay dhaafi. Ya share-ta 10,000 iga gaadhsiiya oo yaa isgaadhsiiya, bogaygan page-kana soo follow garee. Horta mawduucaygan laba arrimood baan doonaya inaan kugu caddeeyo. Horta waa midda koowaad, ninkan muslim ma yahay mise waa gaal? Waa midda koowaad. Midda labaadaan kugu caddaynaya waxay tahay, ninkan argagixisada muxuu yaqaanaa? Eeg, isku argagixisaynaan sheegayn. Ninkani waxa uu argagixisada u yaqaanaa waxa gaaladu argagixisada ay u taqaano, sida Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, wadamada reer galbeedku waxay argagixisada u yaqaanaan ama ay ka aaminsan yihiin. Maxay u yaqaanaan gaaladu argagixisu? Qof kastoo muslima ama ashhaata ama cibaadaysta ama tukadaba waa argagixisay ka odhanayaan. Markaad tidhaa muslim baan ahay, taa micnaheeda xaggooda waxay ka dhigan tahay gaalada inaad leedahay argagixisa ayaana. Isagu wuxuu aaminsan yahay guud ahaan dadka ay ka dhexayso ashhadu an laa ilaaha ila Allah inay argagixisan yihiin. Waxa daliil u ah waa kaa.
Lagu arko tawxiidkaa ka dhexeeyo, aragtidaa ka dhexayso, Soomaalidiidkaa ka wax kastaa ka dhexeeya.
Ukaadi, ninkii Sanyare ee xildhibaanka sheeganaya suudhka ayeydii ka weyn soo xidhay wuxuu daliil iyo proof ka dhigtay yaa oo argagixiso daliil uga dhigaya Somaliland. Dee calanka Somaliland ba ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qorteen. Dee mar hadday ku qorteen de walaalayaal, de waa argagixiso. Mar hadday ashhadanayeen marka waa argagixiso. Waa calaamatu Maraykan iyo Ingiriis, waa habdhaqanka gaaladu ay ka aaminsan yihiin argagixisada. Ya Sacuudigu calankiisa waxaa ku talan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ya ma argagixisa? Jawaabta waa maya. Ninkan wuxuu ku leeyahay qoladan argagixisada iyo Somaliland waxa ka dhexaysa kalimatu tawxiid. Horta guud ahaan ummadda muslimiinta maxaa ka dhexeeya? Maxaa mideeya? Maxaa walaalo ka dhiga? Inama almuslimiina ukhwa soloma odhan. Kelmadda tawxiidka walaalaysa. Maalintaad ashahaadato walaalkay eeyaad tahay, waxaana ina walaalaynaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Maalintaad tawxiidka leefti ka qaadatana wax inaga dhexeeya ma jiraan. May garata? Ciisa magaranaysa, gaal baa tay, gaal war may garata? Ninkan wuxuu aaminsan yahay qofka salaada tukada inuu yahay argagixiso, dadka masaajidada sameeya inay argagixisan yihiin buu aaminsan yahay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah haddana aqalkay ku qortay argagixisaate buu ku odhanayaa. Ninkan waa ninkii yidhi Salaadda ma tukado, salaadda ma jecli.
Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ay dhiba, kumana tukado.
Weliba hadalladiisi waxaa ka mid ahaa masaajidda in la dhiso iyo magaranaysa in laga eedaankiisa aan maqlo xitaa ma jecli buu yidhi.
Culimmada waxaan u sheegayaa, masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahan ku tukanaynaa.
Eeg, ninkan wuxuu aaminsan yahay in masaajidka laga adimo inay argagixisan tahay. Aan masaajidka eedaankiisa ma jecli buu ku leeyahay.
Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ay dhiba.
Sidoo kale qofka masaajidka kusoo tukanayana inuu argagixisan yahay xitaa aaminsan yahay.
Culimmada waxaan u sheegayaa, masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahan ku tukanaynaa.
Oo waa ka kule guryihiina ku tukada, ha ka bixina buu ku leeyahay. Sidoo kalena salaad wax la yidhahda waaba ka soo horjeeda. Wuxuu ku leeyahay, inkastoo anigu salaadda baana tukado oonaan jeclayn buu ku leeyahay.
Kumana tukado.
Anigu ma jeerteen lama yaabaya dee. Waa nimankii yidhi ma salaad ma tukanayo, ma soomayo, saxarada iyo kaadada xitaa iskama maydhayo, sidaas ayaan jannada ku gelaya dalaq. Idinkuna idinkoo magaranaysaa tukado oo salaada tukado ashahaadanaya ayaad naarta gelaysaa bay yidhahda.
Oo Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana Cumar Maxamuudo maxaa Cumaru reer Caligeedi ah oo isku kaadsaa. Kaadida iskama tiro, anugu kaadida iskama tiro. Haddaan dhinto jannada anaa gelaya, idinkuna cadaabtaa gelaysaan kulligiin.
Okaadi alla ma jeerteen hawl badana ya. Ma sida loo suurahan u dulqaadanaa, suuraha suurada iyo isjilcinta, mise xagga daba rara baan u dulqaadanaa? Ma diintii lagu ciyaarayo oo sidii la jecelya laga yeelayo? Boowe, aayaddana Puntland sheegtae ya, diintiiba marba dhinac lagaga imanayaa. Almacnow, haddaan mawduucaya kusoo noqdo, ninkan maalmaha baraha bulshada waan ku arkayay, wallahi waan yasayey, kamaan hadlay, may garatay, laakiin dad bay ugu kalifay inaan ka soo hadlo. Horta ninkan hadallada uu ku hadlay ama Somaliland ka sheegay, ninka ka xanaaqan hadallada ninkaasi uu yidhi, ama waa qof waalan ama waa nacas. Sababtay dheh, eeg, nin gaala hadduu kugu yidhahda gaal baad tahay, dee inaad ka xanaaqda maaha. Isagii baa gaalo, balagtu intaa ka horreysaaye, waa maanaa gaala. Haye haye walaal, waynoo iyo da aakhiro keena jannada gala isugu keen keen unbaa la yidhahda. Gaalka lalama murmo. Astaqfirullah. Eeg, mamaba waxay tidhaahdaa layligu biyo kashiisa ka tido ayuu ka didaa. Eeg, haddaan waxba isku ogeyn inaad iska dida mahadde adar kalsooni baanu dhaansannahay oo buuxnaa in garat. Waa sababta naloo kicin kari leeyahay huwan iyo habalaayo iyo maganaysa. Ninkana waa nin daad qaaday, xubo cuskay, itaalka xusleeyahay argagixisa ku sheeg. Ya imika kamida argagixisa la yidhaahdo, haddii laygu yidhahdo caddayn keen, meel fog ba ka raadin maayo. Ya wasiirka diinta iyo awqaafta ninkan Soomaaliya laga dhigay, ya waa ninkan waa kii mar la wareysanaya, waa kii yidhi Somaliland dee isagu wuxuu ka mid ahaa nimankii ugu waaweynaa argagixisada afka duman jiray. Somaliland haddii aanan argagixisannahay waxaan u mari weynay ama isugu qarxin weyne buu yidhi, dadkeedaa saa isugu duwan buu yidhi. Yaa hadduu wax igu ogaan lahaa bar hore banaankaa soo dhigi lahaa, waxba ima xil qariyeenba. Yaa dunida caalamkuna waxay og tahay Somaliland intaan ku dhisannahay. Horta dowladda laguu sheegaya waa shacabka. Eeg, wasiirada, askarta, militariga, booliska iyo magaranaysa agaasimo, dowladda laguu sheegaya waa afar qof. Shacabka ayaa dowladda oo ammaankooda ilaashanaya. 100 jeer baan waxaa la siiyey Somaliland qarxiya, annagaa fashilinay. Haddaan argagixisan lahaa aan lahaa ninkan odagaa Shiqaada Sunne Hargeysa kama soo cararayn, mabdiiisa ayuu ka fulin lahaa. Saddex jeer maan xidheen, xabsiga maan dhigeen. Xitaa markuu iga baxsaday warbaahinta lamaan haddaan maan ninkaas saa soo baxsaday ii soo qabta may dhahdeen, may garat. Anyway, hadalkayga haddaan biyo dhaco, ninkan waxaan leeyahay Ilaahay ku soo hadeeyo. War ashhaado maa rabbuka maa diinika, waar ma garanaysa sanyarow, war diinta ku soo noqo. Muuqaalka naga sheegay maxaad naga soo geysaa? Jaw de maca salaama.